Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guda jira gudashada waajibaadka xajka ayaa dalka Sacuudiga kula kulmay Amiir Suldaan bin Cabdilcasiis. Wariyaheena Bila Geelle ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa oo ka mida malaayiin muslimiin ah oo sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ayaa kulankan ula qaatay Amiir Suldaan binu Naasir binu Cabdicasiis Al Sacuudi. Waxa ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha Puntland, iskaashiga ganacsi ee labada dhinac, adkeynta xidhiidhka soo jireenka ee Puntland iyo Sacuudiga, iyo sidii dalka Sacuudigu maalgashi caalami ah ugu samayn lahaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Madaxweynuhu ugu horeyn waxa uga mahadnaqay soo dhoweynta amiirka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi sida wanaagsan oo ay usoo dhoweeyeen una qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Waxaana uu madaxweynuhu amiirka u soo jeediyey inay muhiim tahay in xilligan laga wada hadlo sidii loo xoojin lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Puntland iyo dalkaasi Sacuudiga, iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale amiirka u xaqiijiyey in maanta Soomaaliya ay mustaqbal wanaagsan leedahay, islamarkaana ay kasoo kabatay dhibaatooyin badan oo soo gaaray muddo dheer oo ka badan 20 sano. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa diyaar u ah islamarkaana ku midaysan sidii loo midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed looguna horseedi lahaa nabad iyo horumar. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay in dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ay soo dhoweynayaan maalgashiga dalalka ay saaxiibada dhowla tahay iyo cid kasta oo kale oo danaynaysa inay maalgashi ku sameeyaan Puntland. Islamarkaana waxa uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in dalka Sacuudiga iyo Puntland ay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo salka ku haya maalgashiga, ganacsiga iyo waxwada qabsiga. Ugu dambeyntii, Amiir Suldaan binu Naasir binu Cabdicasiis Al Sacuudi ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa ee dalka Sacuudiga, waxaana uu xaqiijiyey in xiriirka Puntland iyo dalka Sacuudi Carabiya uu yahay mid soo jireen ah, islamarkaana dalka Sacuudigu uu danaynayo maalgashiga dhulka dihin ee taariikhda badani ay ku duugan tahay ee Puntland. Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda, Garowe.